بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Yuunus aayadda 87 ayaan cashirkeena ka bilaabaynaa. وأوحينaa إلى موسى وأخيه أن تبوأا لقومكما بمصر بيوتا. Halkaa si wacan waa lii maqlaa, sooma ya? Ayib, waxaan ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun maca Fircawn. Qisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda dhexdeeda wuxuu u qeybiyey shan qaybood. Qeybta koowaad waxay ku saabsanayd xiwaarkii iyo wadahadalkii dhex maray Nebi Muuse iyo Fircawn, Nebi Muuse iyo Haaruun oo wada socda calayhim assalaam, iyo Fircawn iyo qowmkiisii oo wada socda. Qeybta labaadna waxay ahayd mubaarasatun bayna alxaqi waalbaatil, qisadii sixirka iyo tartankii halkaa ka dhacay. Qeybta saddexaadna waxay ku saabsanayd oo Ilaahay kaga hadlay dhalinyaro rumeeyey Nebiyullaahi Muusa. Halkan waxaa ka bilaabanaya qeybtii afaraad, qeyb shanaadna waa inoo dhimanta. Qeybta afaraadi waxay ku saabsan tahay cashirkii xalay waxaa inoo dambeeyey inay Ilaahay baryeen subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse qowmkiisii iyo dhallinyaradii rumeeyey inay Ilaahay baryeen. Laba arrimoodna Ilaahay ay weydiisteen. Arrinka koowaad waxay weydiisteen: rabbanaa laa tajcalna fitnatan lilqowmi aldaalimiin, Ilaahayow diinteenna inoo badbaadi. Mudnaanta koowaad waxay siiyeen diinkoodii. Arrinka labaad Ilaahay weydiisteen: wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin, Ilaahu nafsadeennana noo badbaadi. Dayib, halkaas cashirka xalay noogu dambeeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan Nebi Muuse ayuu u waxyoonaya, Nebi Muusena Ilaahay buu baryayaa, kadibna Ilaahay wuxuu u idmayaa Nebi Muuse inuu reer Bani Israa'iil ka saaro magaaladii ay joogeen. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muusa, iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruun, waxaan u waxyoonnay an tabawa'aa, diyaariya, liqowmikumaa, qowmkiina waxaad u diyaarisaan, bimisra, Masar waxaad uga diyaarisaan, buyuutan, guryo, guryo uga diyaariya halkaa, oo wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinna, qiblatan, meelaad ku tukataan ka yeesha. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadiina oogoo toosiya. Wabashir, u bishaaray Nebi Maxamedow, almu'miniina, mu'miniinta. Wabashir, u bishaaray Nebiyullaahi Muusow, almu'miniina, mu'miniintana u bishaaray. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muusa: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, innaka adigu aatayta, waxaad siisay, Fircawna, Fircawn, iyo wa mala'ahu, madaxyaweyntiisii waxaad siisay, ziinatan, qurux, qurux ayaad siisay, iyo wa amwaalan, xoolona waad siisay, filxayaati dunyaa, noloshan adduunya dhexdeedaad ku siisay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, liyudiluu. Laamta waxaan ka dhigaynaa laamu alcaaqiba, laam la yidhaahdo. Culamada qaarna waxay ka dhigaan laamu tacliil. Laamulcaaqiba macnaheedu waxaa weeye markii la macnaynayo inaad dhahdo: rabbanaa, rabbiganow, liyudiluu, way luminayaan dadkii, can sabiilika, jidkaagiibay dadka ka luminayaan, oo quruxdii iyo adduunyadii aada siisay ciribteedii iyo caaqibadeedii waxay noqotay dadka inay lumiyaan. Markaas waxaa weeye laamulcaaqiba sidaa u macnin. Haddii laamu tacliil laga dhigana af Soomaaligu wuxuu noqonayaa: rabbanaa, rabbiganow, xoolaha waxaad u siisay liyudiluu, inay lumiyaan daraaddeed.
Oo ficilka Ilaahay baa la tacliilinaya, oo Ilaahay baa qadaray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray uu qadaray in Fircawn iyo qowmkiisa xoolo la siiyo, dadka kadib ay ku lumiyaan, ay ku kibraan, ay ku gaaloobaan. Marka istidraaj bay noqon, ruux dembi samaynaya in Ilaahay u nimceeyo, hanti iyo xoolo badan u siiyo. Marka laamulcaaqibaan ku soconayna anagu. Rabbanaa rabbiganow liyudiluu, ciribtii iyo caaqibadii waxay noqotay inay lumiyaan dadkii can sabiilika, jidkaaga inay ka lumiyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow idmis tirtir calaa amwaalihim, xoolahoodii tirtir oo baabi'i, oo washdud adkay Ilaahayow calaa quluubihim, quluubtoodana adkay oo xir, oo falaa yu'minuu yaynan rumaynin xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba, cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa. Qaala rabbi wuxuu yidhi qad ujiibat, waa la yeelay oo waa la ajiibay oo waa la aqbalay dacwatukumaa, baryadiinnii waa la aqbalay, ee fastaqiimaa, toosnaada, oo walaa tattabicaanni, ha raacinina, sabiila aladiina, kuwii jidkooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin. Ayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebillaahi Muusa buu u waxyooday, wuxuu u waxyooday iyo Nebillaahi Haaruun an tabawa'a liqowmikumaa bimisra buyuuta, qowmkiina waxaad u diyaarisaan Masar dhexdeedana aada uga diyaarisaan buyuutan, guryo. Magaalada waxaad uga diyaarisaan guryo ay degaan. Wajcaluu buyuutakum qibla, guryahana waxaad ka samaysataan qibla, bimacnaa guryaha waxaad ka dhigtaan guryo u jeeda xagga qiblada, guryo u jeeda xagga qiblada, ama guryihiinna waxaad ka dhigataan masaajid lagu tukado. Ayib, reer Bani Israa'iil waxay nooga duwanaayeen salaadda iyagu looma ogolayn inay guryaha ku tukadaan. Qofku hadduu suuqa ku tukado ama guriga ku tukadayo salaaddu kama asaxaynin. Waxaa qasab ahayd inay masaajidda yimaadaan ay ku tukadaan, haddii kale salaadaasi lagama aqbalay. Nicmada Ilaahay inagana siiye waxaa weeye oo suuqaadaad tukanaysaa, gurigaadaad ku tukan. Dayib, iyadoo sidaa ay waajib ku ahayd inay masaajidda aadaan, Fircawn baa u diiday, waa kii gumaysanayoo leynayey. Waxaa la yidhi marka maadaama aydan masjid iyo howlaha aydan dhisan karin ama aydan aadi karin, guryihiinna ku tukada, guryuhuna ha noqdaan kuwo u jeeda dhanka qiblada, Baytulmaqdis kuwo u jeeda ha noqdaan. Dayib, waaqiimu asalaata wabashir ilmu'miniin. Aayaadkaa marka aan akhrinay waxaa ku jira fawaa'id iyo axkaam fara badan baa ku jira. Inta badan markaan aayaad isla akhrino waxaan ka soo saarnaa fawaa'id baan ka soo saaraynaa, axkaam baan ka soo saaraynaa. Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu waxaa weeyaan horta cilmiyan, cilmi ahaan inaad u qaadataan, u barataan. Midda labaad, camal ahaanla in loo qaato, inayna iska noqonin wax laga sheekeeyo laga socdo. Camal ahaan aayadahan wixii laga faa'iidaystay shan fawaa'id ama shan axkaam baa laga soo saaray, soo maahan? Imisaa nafsadaada ku habboon, maxaad ka qaadan kartaa inaad isweydiiso aayadaha? Marka faa'iidada koowaad aynu ka faa'iidaysanayno waxaa weeye in salaadu ay mashruuc ahayd Nebiyullaahi Muusa qowmkiisa in Ilaahay salaad ku waajibiyey baan ka faa'iidaysanayna. Sidii annagoo hadda salaadda waajib inoogu ahayd, qowmu Muusana salaaddu waajib bay ku ahayd. Waaqiimu asalaata baa Ilaahay ku yidhi. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in salaaday tukanayeen ay lahayd qibla, meelay ula jeestaan. Halkaana waxay ahayd Baytulmaqdis. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadahan inay bannaan tahay qofku inuu gurigiisa ku tukado hadduu cudurdaar leeyahay. Reer Bani Israa'iil oo salaaddu inay masaajidda la aadaan ay waajib ku ahayd baa Ilaahay u oggolaaday inay guryahooda ku tukadaan. Sababkuna waa maxay? Way cabsanayeen. Qofku hadduu cabsanayo, nafsadiisa u baqayo, hadduu xanuunsan yahay, in jamaacadii iyo jumcooyinkii uu ka tagaayo way u bannaan tahay, way u bannaantahay. Taana waan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa Ducadaas Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun ay habaareen Fircawn iyo qowmkiisa waxay la mid tahay ducadii Nebiyullaahi Nuux. Nebi Nuux markii Ilaahay u waxyooday, wa uxiya ilaa rab annahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aaman, markii Ilaahay ku yidhi, Nebiyullaahi Nuux qowmkiisii waa habaaray: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruunna Ilaahay waxay ka baryeen: rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, Ilaahu hantidoodii xoolahooda baabi'i, qalbigoodana xir oo ha hanuuninin, falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim. Waa habaar daayib, taana waan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadahan alta'miinu cala adducaa'i waa ducaa. Imaamku hadduu duceeyo ama khadiibku hadduu duceeyo, annaguna aan dhahno aamiin, waxay la mid tahay annagoo ducaynay. Xageen ka qaadanaynaa? Qaala qad ujiibat dacwatukumaa. Marka hore yaa duceeyey? Wa qaala Muusa rabbana. Cidda ducaynaysa yahayd Nebiyullaahi Muusa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waa la aqbalay dacwatukumaa, labadiina baryadii aad Ilaahay barideen waa la aqbalay. Culamadu waxay leeyihin Nebi Muuse ducaynayey, Nebiyullaahi Haaruunna wuxuu lahaa aamiin. Haddii marka imaamku uu duceeyo annaguna aan aamiin dhahnaayey, ducada hadduu Ilaahay aqbalo, annagoo dhan buu Ilahay noo aqbalay. Saa daraaddeed imaamku markuu salaadda tujinayo duceeyo ihdina asiraata almustaqiim, annagu maxaan dhahnaa? Aamiin, soo maahan? Ilaahu inoo aqbal wey ducada. Marka qofka hadduu aamiin yidhaahdaay, ducadaas baryadaas haddii Ilaahay aqbalaayey, aqbalaadda isagana qeyb uu kaga jira. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo aada muhim u ah, salaadu waa min acdami maa yustacaanu bihi fi shidda. Qofku markay xaalad adag ay ku timaado ama dhibaato adag uu dhex galaay, waxa ugu weyn oo kaalmaystaay salaadda wey. U fiirso aayadahan. Fircoon baa gumaysanaya reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Muusa bay rumeeyeen, diinkoodii bay u baqayaan, nafsadoodii bay u cabsanayaan, Ilaahay bay baryeen. Ilaahay muxuu faray subxaanahu wa tacaala? Ya ma waxaa la yidhi war ciidan iyo is-abaabula oo military iyo sameeya? Maya, Ilaahay wuxuu faray salaad. Guryihiina ku tukada, wa aqiimu asalaata baa Ilahay ku yidhi. Ma rabtaan dhibaatadan iyo shidadan inaad ka baxdaan? Salaada tukada oo ooga oo ku dadaalo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi wastaciinuu biasabri wasalaa, war sabirka iyo salaada kaalmaysta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay markuu yidhi walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, gaaladu waxay ku leeyihiin Nebi Maxamed inaad dhibsanayso waan ognahay. Ilaahay muxuu faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxaa Ilahay ku yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika, maxaa ku xiga? Wakun min asaajidiin. Subxaana Allah iyo alxamdu lilaahi badi, tasbiixda iyo taxmiidda. Wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa sujuudana ka mid noqoo salaada ku dadaal baa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii nebigana wuxuu ahaa, nebigu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam idaa xasabahu alamru sallaa. Nebigu arrin culus hadduu ku yimaado ama uu walwalo ama uu murugoodo, waa tukan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaad buu tukan jiray. Marka wax ugu weyn haday dhibaata ku haysato, ama salaadda ha noqoto salaad waajib ah ama ha noqoto salaad sunno ah, qofka dhibaatada wuxuu kaga bixi karaa oo u kaalmaysanaya sabirka iyo salaadda inuu ku dadaalo, salaadda waajibka iyo kuwa sunnooyinka. Taana waan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa oo horeyna aan u baraarujiyey in badan, ducaau alanbiyaa'i waالsaalixiin biwasfi arububiya. Arrinka aad ha loogu baraarugo. Ducooyinkii ambiyadii Ilaahay haddaan dib u fiirino iyo saalixiintii Ilaahay markay baryayaan mid bay ka wada sinaayeen. Waa maxay? Wasfu rububiya. Ilaahay markay baryayaan inay dhahaan rabbanaa ama yaa rabbi inay yidhaahdaan, waa ka wada sinaayeen ambiyadii Ilaahay. Nebiyullaahi Aadam markii dembiga uu galay ducadiisi maxay ahayd? Rabbanaa dalamnaa anfusana, soo ma? Nebiyullaahi Ibraahim ducooyinkiisoo dhan dib u bar, Suuratu Ibraahim akhri, suurat lbaqra: rabbanaa wajcalnaa muslimayni, rabbi inahuna adlalna kaiir, rabbanaa inii askantu, rabbana kfir lii waliwaal. Ducooyinkii ambiyadii Ilaahay, soo ma arkaysa? Nebiyullaahi Nuux, rabbi laa tadar, rabbi wasfu rububiya. Nebiyullaahi Muusa, rabbanaa, soo ma arkaysa? Malaa'igta xitaa markay ducaynayaan lafdigaasi marka waxaa weeyaan markii la ducaysanayo in waxaa weeyaan lagu dadaalo. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaariiin. Ambiyada dhan haddaad dib u fiirisaayey waxay ka sinaayeen Ilaahay markay baryayaan inay ugu tawasulaan oo Ilaahay ducada inay u sii maraan wasfu rububiya, inay dhahaan rabbanaa ama yaa rabbi. Annagana marka waa inaan ku dayanno Ilahay haddaan doonayno inuu ducadeena iyo baryadeenna aqbalo, inaan lafdiga iyo wasfiga aan ku dadaalno, inaan wasfiga ku dadaalana waan ka faa'iidaysanaynaa, horena u soo baraarujiye. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayadahan oon ka faa'iidaysanaynaa in haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada wax weydiisato, baryadiina Ilaahay kaa aqbalaayey, Ilaahay waa ku karaameeyey, soo maha? Waa ku maamuusay. Karaamada iyo maamuuska Ilaahay kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala waa nicmo aad u weyn. Waa nicmada aadka u weyn waxay mudan tahay in laga shukriyo, waxaana looga shukrin karaa acdamu shukri waxaa weeye waa taacatu lmuncim bay dhaheen culammadu. Shukri waxaa ugu weyn ciddii kuu nicmaysay hee inaad waxaa weeyaan aada ateecdo, taacat ullaahi subxaanahu wa tacaala. Daacada Ilaahayna waxay ku imaanaysaa alistiqaama, toosnaan. Saa daraaddeed aayaddaa u fiirso, qaala qad ujiibat dacwatukumaa, ducadiinnii iyo baryadiinni waa aqbal. Ilahay muxuu ku xejiyey? Ya fastaqiimaa, toosnaada. Haddii ruuxu uu Ilaahay ducadii ka aqbalo, waxaa laga rabaa daacada Ilaahay inuu ku toosnaado. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, dadka xun waddooyinkoodana uu iska ilaaliyo. Ilaahaygii u nicmeeyey ee barwaaqadan siiyey ee baryadiisa iyo ducadiisii ka aqbalay inuu ateeco, mana ateeci karo ilaa inuu istiqaamo la yimaado mooye oo toosnaado. Taana hee waanu ka qaadanaynaa, waan ka faa'iidaysanaynaa. Ayib, si guud marka aayadaha intaasaanu ka faa'iidaysanayna. Inta kalena dee waa idinka laftiga waxaa la rabaa inaad maskaxdiina ka shaqaysiisaan oo wax kale kala soo baxdaan. Tadabbur soo lama rabo. So qur-aanka waxaa la rabaa in la akhriyo, tafsiirkiisu sheeko iska noqdo lama rabo. Haddii aad isha la raacraacdo oo aad ku dadaasho inaad wax kale kala soo bixi karto, ya hadda haddaan dhahno wax kale aan ka soo saarno, waa laga soo saari karaa, sooma? Wabashir ilmu'miniin oo kale wax ka soo saari karnaa. Waxaan dhihi karnaa mu'miniinta in loo bishaareeyayo ambiyadii Ilaahay oo dhan waa ka sinahay, soo ma? Nebi Muuse Ilahi wuxuu ku yidhi wabashir almu'miniin, Nebi Maxamed Ilahi wuxuu ku yidhi wabashir almu'miniin, soo ma arkiis? Qur-aanka marka in lagu tadabburo oo axkaamtiisa iyo tarbiyada uu bixinaya iyo fawaa'idiisa lala soo baxo. Dayib, qaybtaasi marka waa qaybtii afaraad ee qisadii Nebiyullaahi Muusa wa Haaruun maca Fircawn. Qaybtii shanaad, qaybta shanaad waxay ku saabsan tahay iqraaqu Fircawn wa junuudih, qaabkii Ilaahay u badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil iyo qaabkii Ilaahay u baabiyey, u halaagay Fircawn iyo ciidankiisi. Wajaawaznaa, waan gudbinnay oo waan tallaabinay, bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddi baanu ka tallaabinay oon gudbinnay, waan dhaafinay. Fa atbacahum, waxaa raacay Fircawnu, Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidamadiisiibaa raacay, bagyan, gardarro daraaddeed bay u raaceen, iyo wa cadwan, xadgudub daraaddii. Xataa idaa goortii adrakahu Fircawn uu haleelay algharaqu, maashayntii, biyihii inuu ku halaagsamayay markuu yaqiinsaday, ayuu qaala wuxuu yidhi aamantu, waxaan rumeeyey, annahu amriye sha'niye laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila aladii kii mooye aamanat ay rumaysay bihi isaga banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Alaana Waxaa lagu yidhi, faqiila lahu wey, waxaa lagu yidhi: alaana ma hadda ayaa tu'minu wey, alaana ma haddaad rumaynaysaa? Waqad casayta, adigoo caasiyey, qablu horaan, oo wa kunta ahaa min almufsidiina, kuwa wax fasaadiya mid ka midana ahaa, ma haddaad rumaynaysaa? Falyowma, maanta ayaa nunajiika ku badbaadinaynaa, bibadanika, ay multabisan bibadanika, xaal aad tahay mid ku dheehan jirkiisii, jirkiisii oo caafimaad qabaanu badbaadinaynaa oo bilaa ruux ah, ruux aynan ku jirin. Maxaan u badbaadinaynaa? Litakuuna, si aad u ahaato daraaddeed, liman cid si aad ugu noqoto, khalfaka, adiga kaa dambeeya, aayatan, aayad si aad ugu noqoto iyo calaamad. Ayib. Wa ina kaiira, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah, can aayaatina, aayadahanaga xaggooda, lagaafiluuna, kuwa moog wey, warba uma hayaan. Walaqad bawa'naa, xaqiiqee waan dejinnay, banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil, mubawa'a sidqin, meel la dego wanaagsan baan dejinnay, meel wanaagsan. Warasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay, min alطayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan baan ku arsaaqnay. Fama اkhtalafuu, maynan iskhilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uu u yimid, alcilmu, cilmigii iyo aqoontii, markaasay iskhilaafeen. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu xukumi doonaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo Ilaahay baa kala saari doona. Fii maa shay buu ku kala saari doonaa, kaanuu, ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Ayib. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra. Nebi Muuse markuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay amray Nebiyullaahi Muusa reer Bani Israa'iil inuu saaro oo badbaadiyo reer Bani Israa'iil. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, maalinka Nebiyullaahi Muusa waxaa la socday 600,000 oo dagaalyahan ah, 600,000 oo dagaalyahan ah, caruurtu aynan ku jirin baa la socday oo reer Bani Israa'iil ah. Markii horey soo baxayeenna dahab iyo waxyaabahaasay ka soo caariyeysteen reer Bani Israa'iil, ree muxuu ahay, Fircawn aalkiisii. Fircoon markuu maqlay reerkii aada gumaysan jirtay oo kabaha kuu toli jiray oo guriga kuu xaaqi jiray oo shaqooyinka aad adagee reerkaagu aynan qaban karin qaban jiray oo aad gumaysan jirtay oo guriga kaaga shaqayn jiray baa maantay addoonsigaagii ka hoos baxaya markuu maqlay, haddana dahab iyo xoole ay leeyihiin reerkaagii bay qaateen, wuxuu amray ciidankiisii meel walbay joogaan inaan cidna aynan ka harin oo la kulmiyo. Ilahay baa markaa arrin wata subxaanahu wa tacaala. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun buu yidhi, wa inahum lanaa lagaa'iduun. Koox yaroo liidataba markaasay naga caraysiinayaan. Wa innaa lajamiicun xaadiruun buu yidhi, annaguna waan wada jirnaayo waan digtoonnahay, ismahadinaya. Wuu soo raacay. Markuu raacayo muxuu ka rabaa? Ilaahay wuxuu yidhi: bagyan wa cadwaa. Sidee gumaysiga igu hoos bixi kartaa wey? Sidee hee addoonka addoonsiga aan ku addoonsanayo aada uga hoos bixi kartaa? Ilaa iminka way jirtaa. Fircoontiisu calan bay ahayd hadda, laakiin midda zamankeenna jirta waa maxay? Ya waa lais addoonsan jira, laakiin weli waxaa la diidan yahay gumaysigii iyo addoonsigii oo reer magaala socda. Fircoon inta uu reer Bani Israiil u daba socdaayey waxaa weeyaan gumaysiga iyo dhibkan idinku hayo u dulqaata, baqyan gardarro iyo wacadwan xadgudub. Nebi Muuse Ilahay wuxuu u soo diray laba arrimood bay ahayd: in Fircoon uu xaqa gaarsiiyo, xujada ku oogo, iyo in reer Bani Israa'iil gumaysiga ka ahayd. Soo maha? Faarsil macanaa bani Israa'iil walaa tucadibhum. Gumaysiga iyo cadaabka ka daa, sii daa, dhulkoodii baan geynayaa aabbayaashood ay deganaayeen. Intii buu diiday. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu leeyahay, markii xilli aroor ah baa Nebi Muuse iyo reer Bani Israiil waxaa ka hor timid baddii baa ka hor timid. Gadaalna waxaa ka xiga Fircawn iyo ciidankiisii oo cidina ay ka harin, meel walba laisaga keenay. Reer Bani Israa'iil markay arkeen waxay yidhaahdeen: falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa Innaa lamudrakuun bis wey dheh, waana la haleelay, waana la qabtay. Nebi Muuse laakiin wuxuu yidhi: qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay wuxuu ii sheegay inaad badbaadaysaan, marnaba iima sheegin in nala qabanayo. Dayib, kalsooni Ilahay uu ku qabo subxaanahu wa tacaala. Waa tii Ilaahay u waxyooday inuu ushii ku dhufto badda, fanfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu leeyahay baddu waxay noqotay, reer Bani Israa'iil 12 reer bay ka koobnaayeen, soo maahan? 12 jid bay yeelatay oo reer walbaba jid uu maray. Weliba wuxuu leeyahay si kuwaani aysan u odhan kuwii kale malaha biyihiibaa halaagay oyna u welwelin, buur walboo baddaa Ilaahay daaqad buu ka sameeyey si kuwaa xagga isaga daawadaan, welwel la'aan ay u maraan. Dayib, Xaafid Ibnu Katiir wuxuu leeyahay Fircoon markuu arkay baddii oo dee noqotay buuro, dhul qalalana ay marayaan reer Bani Israa'iil, uu dhex galay, wuu cabsaday, cabsi baa gashay. Cid wasaaradiisii iyo ciidankiisiina iyo waa la socdaan. Markii la arkay inuu qalqalsan yahay baa wuxuu yidhi, geesinimuu muujiyeyo, war iyaguba badda way maraan, badda nagama xigaane na mariya buu yidhi. Iyaguba way mareen, badda inagama xigaane na mariya. Markii reer Bani Israa'iil kii ugu dambeeyey ka baxay, Fircawn iyo qowmkiisii kii ugu dambeeyeyna uu soo galay, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku fasaxay biyihii. Markaba marka uu Fircoon xaqiiqsanayo inuu geeriyoonayo, xataa idaa adrakahu algharaqu, maashayntii iyo biyihii uu ku halaagsamayey markuu yaqiinsaday, hadalkan buu ku hadla marka: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Ayib, maalinka Ilaahay uu halaagay Fircawn, Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil uu badbaadiyey, waxay ahayd yowmu Cashuuraa, soo maha? Nebi Maxamed calayhi salatu slam magaalada Madiine markuu yimid, wuxuu u yimid Yuhuudda oo maalinka Cashuuraa sooma. Markuu weydiiyey baa waxay yidhahdeen maalinkan waa maalinka Ilaahay Fircoon halaagay, Nebi Muusena uu badbaadiyey. Markaasaa nebiga alayh slam wuxuu yidhi: antum awlaa bimuusa minhum. Saxaabadii ku yidhi, kuwan idinkaa Nebi Muuse ka xiga, soo ma arkiis? Fasaamahu wa amara bisiyaamihi. Nebigu waa soomay, saxaabadiina wuxuu amray maalinkaa in la soomo, oo waa sunno maalinkaa in la soomo, iyadoo Ilaahay looga mahad celinaya subxaanahu wa tacaala in muslimiintii maalinkaa oo Nebi Muuse hogaaminaya Ilaahay badbaadiyey, Fircawn iyo qowmkiisii iyo gaaladii Ilaahay halaagay. Dayib, aayadaha marka haddaan dib u fiirino, Fircawn saddex kelimo oo ku tusaya islaamnimu ku dhawaaqay. Waxaan dhihi karnaa saddex mar buu islaamay Fircawn, saddex mar ayuu ku dhawaaqay wax islaamnimo iyo iimaan keeni kara. Waa marka koowaade wuxuu yidhi: aamantu, waan rumeeyey, waa kow. Waa marka labaad wuxuu yidhi: laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Waa marka saddexaad wuxuu yidhi: wa ana min almuslimiin. Saddexdaa mar uu ku dhawaaqay wax islaamnimo keenaya, haddana Ilaahay kama aqbalin. Loo aqbali waayo maxay? Waa aniga xala soo sheegay, haddii mar cadaabka yimaado ama geeridu timaadaayey, toobad lama aqbalayo. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaan. Haddaan toobad keenayaa markuu ruuxu xaqiiqsado inuu geeriyoonayahay, toobadaa la aqbali maayo. Falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna billaahi waxdah wakafarna bima kuna bihi mushrikiin. Ilahi wuxuu yidhi: falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Marka markii loo baahnaa muusan rumaynin, hadda waa ku qasban yahay inuu Ilaahay rumeeyo. Bal culammada qaar waxay yidhaahdeen weli hadalkiisa haddii dib loo fiiriyo kibir baa ka muuqda. Hadalka Fircoon haddii dib loo fiiriyo weli isla weyni baa ku jirta. Xaggey kaga jirtaa bay dhaheen? Waxaa la rabay inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, ma oran. Laakiin muxuu yidhi? Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila aladii, kii mooye, kii reer Bani Israa'iil ay rumaysnaayeen. Soomaa garan? Saa daraaddeed waxay dhaheen culamada qaar, Hadduu odhan lahaa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay towbadiisu aqbali lahaa. Bacd alculamaa baa yidhi, laakiin wuxuu yidhi weli yaqiin ma hubo, kii reer Bani Israa'iil ay raacsanaayeen buu taagan yahay. Laa ilaaha ila Allah ma oran bay dheheen culummadu. Alaana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin falyowma nunajiika bibadanika baa Ilahay yidhi. Jirkaagii maanta waanu badbaadinaynaa isagoo bilaa ruux ah. Sababka loo badbaadiyena Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay, reer Bani Israiil markii Ilaahay badbaadiyey oo lagu yidhi war Fircawn iyo qowmkiisii waa la baabi'iyey oo waa la halaagay, waa rumaysan waayeenba. Ninkaa nin si sahal ku dhimanaya maahan bay dheheen. Odagaan ogeyn oo ilaahnimada sheegtay bad buu ku dhintay, ma aqbalaynay dheheen. Cabdullahi bnu Cabaas markaas wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu amray badda inay soo tufto, soo saarto, isagoo markaa wata dharkii lagu yaqaanay iyo diricii iyo hubkiisii iyo wixiisi isagoo wata baa baddu bannaanka u soo saartay. Intii kaloo ciidana baddu waa liqday, isagaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu amray bannaanka loo soo saaray. Markay arkeen bay xaqiiqsadeen inuu ahaa addoon miskiina oo iskibriyey. Soo ma arkiis? Marka litakuuna liman khalfaka, cid adiga kaa dambaysa si ay kuugu cibro qaadato. Cidda ugu horraysa ku cibro qaadanaysana reer Bani Israa'iil bay ahayn iyo kuwa maanta joogaba. Siduu sheikhu maanta xalay inoo sheegayey, dad baa ku soo islaamay, soo mahayn? Waa kaa. Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badanoo dadka ka mida aayaadkanaga ee kownigaa iyo kuwa sharcigaaba waa moog yihiin, warba uma hayaan oo kama faa'iidaystaan. Ilahay wuxuu yidhi markaan halaagnay Fircawn, reer Bani Israa'iil waxaan dejinnay mubawa'a sidqin, meel la dego oo wanaagsan. Meeshaasi waxaa weeyaan waa Shaam iyo Masar, halkaasay degeen. Waawrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna, ilahi wuxuu yidhi mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baarakna fiiha ayaanu dhexal siinay. Faakhrajnaahum min jannaati wacuyuun wakunuusin wamaqaamin kariim kadalika waawrathnaaha bani Israa'iil. Wixii ay Masar kaga tageen oo hanti iyo dhammaan awood ahaa iyo Shaamba dhammaan Ilahay wuxuu dhexal siiyey Baytulmaqdis iyo Falastiin, dhammaan reer Bani Israiil baa Ilahay dhexal siiyey, iyagaa ka telinayey. Dayib, waxaan ku arsaaqnay baa Ilaahay yidhi min alayibaat, waxyaabaha wanwanaagsan, waxyaabaha wanwanaagsan ee xalaasha ah ayaan ku arsaaqnay. Fama ikhtalafuu, marka goorma iskhilaafeen reer Bani Israa'iil? Lanna nebigu wuxuu inoo sheegay Yahuudi inay u qaybsantay 71, sooma? 71 bay u qaybsantay reer Bani Israa'iil. Ummaddaana imise u qaybsami? 73, 72na waa muxuu ahaye nasaarada. Goormay iskhilaafeen? Xataa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid oo kitaabkii Towraadka ay barteen oy aqoon u yeesheen kadib ay iskhilaafeen. Aayaad kale Ilaahay wuxuu ku sheegay khilaafkooda waxaa keenay xasad. Wadaadadoodii baa isxasday, iyagoo kitaabkii Towreed garanaya oo akhrinaya oo waxaa weeyaan cilmi u leh ayay iskhilaafeen. Sababkuna waa bagyan baynahum baa Ilahay yidhi, xadgudub iyo xasad iyo gardarro dhexdooda taale bay ahayd. Soo ma arkis? Ummaddan laftirkeedu waa la mid. Kitaabkan Qur-aankaa la wada akhrinaya, sooma? Xadiidkii nebigaa la wada akhrinaya. Ma laba kitaab ma la kala akhriyaa? May, kitaabkan baa la wada akhrinaya, haddana waa la iskhilaafsan yahay, lama wada socdo. Dayib, waxa asalka u ahana waa xasad, xasad wey. Waaya, ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama, Ilahay baa kala saari doona fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Dayib, halkaa marka waxaa ku dhammaatay qisadii Nebiyullaahi Muusa oo Ilaahay shan qaybood u qaybiyey. Dayib, fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab. Halkaa marka waxaa ka bilaabanaya oo Ilaahay dib inoogu celinayaa in la sugo waxyigii iyo Qur-aankii. Qur-aanku inuu xaq yahay, waxyigu inuu xagga Alle ka yimid baa la sugaya. Fain kunta, haddaad tahay ruuxa maqlayow ama ruuxa lala hadlayow, ama fain kunta, haddaad ahaatay Nebi Muxamedow, fii shakin, shaki dhexdii, mimaa kii haddaad ka shakisan tahay, anzalnaa aan soo dejinnay, ilayka adiga aan kugu soo dejinnay, fas'al weydii, aladiina kuwa yaqra'uuna akhrinaya, alkitaaba kutubtii hore akhrinaya, alkitaab bimacna alkutub, min qablika adiga hortaa akhrinayey.
Laqad jaaaka, xaqiiqee waxaa ku yimid, alxaqu, xaqii baa ku yimid, min rabbika, xagga rabbigaabuu kaaga yimid. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqon. Walaa takuunanna, ha noqon oo ha noqon, min aladiina, kuwii mid ka mid ah, kadabuu, beeniyey, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisii beeniyey, oo fatakuuna, markaa aad ahaato, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mid ah. Ina aladiina, kuwa, xaqad ay sugnaatay ay waajibtay, calayhim, korkooda, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu ay ku waajibtay, laa yu'minuuna, weligood ma rumaynayaan. Walow jaa'athum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad dhow, aayad walba ha u timaadee, weligood rumayn maayaan. Xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima, ee xanuunka badnaa. Ayib, fain kunta damiirka ku jiraaye Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam waad u celin kartaa. Waxaad leedahay: fain kunta, Nebi Maxamedow, haddaad tahay, fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan, mima anzalnaa ilayka, aad ka shakaysan tahay. Oo say ku dhici? Waxay yidhahdaan culummadu, mufasiriintu waxay yidhahdaan waa shardi. Fain intu waa shardiya, washardu laa yalzamu wuquucuhu baa la. Shaygu markuu shardi yahay qasab maaha inuu dhaco. Oo waxay la mid tahay walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Nebi Maxamed ma shirki baa ka dhacaya? Haddana Ilah wuxuu yidhi lain ashrakta, haddaad gaalnimo la imaato Nebi Maxamedow. Soo ma ambiyadii oo dhan markuu Ilahay ka soo sheekeeyey, Ilahay wuxuu yidhi walow ashrakuu hee laxabita canhum. Waa shardi, soo maha? Sidoo kale xaasaskii nebiga Ilahay wuxuu ku yidhi man yaأti minkuna bifaaxishatin mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Xaasaskii nebiga mazina ka dhici faaxisho mubayina ah? Maya, waa shardi. Washardu laa yalzamu wuquucuhu baa la dhaha shaygu markuu shardi yahay, soo maha? Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed ya ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Ayb, Nebi Maxamed magaalay munaafiqiin buu adeecaya? Maya. Markii Nebi Maxamed lala hadlaya calayhi الsalaatu wasalaam waa shardi, washardu laa yalzamu wuquucuhu. Waxaa la mida in kaana lilraxmaani walada low araada allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Lowdu waa shardiye waay. Low kaana fiihima aalihaة ila allah lafasadata. Qur-aanka sidaan bay ka tahay shardiyadaas, washardu laa yalzamu wuquucuhu. Waxaa kaloo la odhan karaa nebiga waa lagu halqabsadaye, ujeeddada loo wado iyo hadalka wuxuu ku socdaa ciddii isaga ka soo hartay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waa sarbeeb bigayrihina waa la odhan karaa. Marka waxaan kaloo odhan karnaa damiirka waxaan u celinaynaa fain kunta, haddaad tahay, ayuha saamic, ruuxan qur-aanka dhegaysanayow, haddaad tahay, fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan, sidaana waa odhan kartaa. Mimaa kii ka shakisan anzalnaa aan soo dejinnay ilayka adiga. Ayb, Nebi Maxamed aan ku soo dejinnay, Nebi Maxamed baa lala hadlaya, oo qisadii Nebi Muuse ah, qisadii Nebi Nuuxa laga soo sheekeeyey, hadduu shaki kaaga jiro waxaad weydiisaa ahlu kitaabkii hore, culimmadoodii weydii, war sidaan qur-aanku u sheegay iyo sida idinka idiin qoran ma isleedahay dheh. Markaasaad ogaanaysaa. Laqad jaa'aka alxaqu min rabbik, xaq baa xagga Alle kaaga yimid, ee falaa takuunanna min almumtariin, ha ka mid noqon kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey, oo fatakuuna min alkhaasiriin. Kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay inay gaaladu ay ka mid yihiin qeyb Ilaahay ku waajibiyey inayna marnaba iimaan ka qaadan. Qadarka Ilaahay iyo qoraalka Ilaahay oo Ilaahay wuxuu horay u sii ogaa inaynan weligood iimaan aynan qaadanaynin. Ina aladiina xaqat calayhim, kuwa ay ku waajibtay kelimatu rabbik. Kelimatu rabbika maxaa laga wadaan dhahnay? Ya laamla'anna jahannam, jahannamo inuu Ilaahay ka buuxin doono insi iyo jin, iyo qadaha Ilaahay iyo xukumka Ilaahayaan isbedelaynin, kuwa ay ku waajibtay laa yu'minuuna, weligood ma rumaynayaan. Walow jaa'athum kullu aaya, aayad walba haddii loo keeno, mucjizo walba, weligood ma rumaynayaan. Goormay rumaynayaan? Xataa yaraw cadaab, Fircoon oo kale wey, xataa yaraw cadaaba alaliim, ilaa cadaabkii ay ka arkaan ma rumaynayaan.
Marka aayaadkan waxaan ka qaadanaynaa Qur-aanku inuu dhab yahay oo xaq yahay, Nebi Maxamed nebinimadiisuna inay dhab tahay, wax shakiya ayna ku jirin, kutubtii horena ay ka markhaati kacday. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa haddii diinka aad wax garan weydo ama shaki yar ku galo ama waxyaabaha qaar isku kaa qaban waayaan, yaa markiiba go'aan ha gaarine, fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab, culummadaa la weydiiyaa, iyagaa kaa jaahil bixinaya. Iyagaa mararka qaar waxaa dhici karta waxyaabaha isku qaban weynaya, weliba markii qiyaamadii howlaha laga sheekeeyo, ruuxii waxyaabaha qaarkood isma qabanayaan, laanna wixii waa hayb. Markuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyey, mararka qaar waxaa dhici karta inuu gaalnimo wixii uu rumaysan waayo. Marka waxaa wanaagsan haddaa wax ka shakido ama aad garan weydo ama isku kaa qaban weydo, culummada weydii. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Ayb, waxaan kaloo ka qaadanaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa caqiidat alqadaa'i waalqadar. Ilaahay inuu wax walba horay u qoray oo u qorsheeyo baan ka qaadanaynaa. Kuwaa Ilaahay wuxuu u qoray inayna weligood iimaan qaadan. Markiis waa inaan aaminaa. Miyuu Ilaahay dulmiyey? Ya ilmo yar hadduu ka hor weydiiyey, Ilaahay hadduu dadkan horay ugu qoray inay gaala yihiin, muxuu cadaabe? Maxaad ugu jawaabi lahayday? Ya maxaa loogu jawaabi? Ikhtiyaari garasha Ilaahay sii, sax wey. Ta kale, Ilaahay wuxuu qoray waxaad samayn doonto dhan buu ogaa, hore u qoray. Miyuu ku dulmiyey? Inuu qoray miyuu kugu dulmiyey? Ya Ilaahay wuu ogaa ruuxaani inuu si kasta wax loogu sheego waxba qaadanaynin. Ilaahay ma qasbin. Wixii uu samayn lahaayoo dhan baa Ilaahay sii qoray. Inuu qoray miyuu ku dulmiyey? Maya. Ikhtiyaar baa la siiyey, caqli baa Ilaahay siiyey, wax walba uu adeegsan lahay baa la siiyey. Keliya Ilaahay wuxuu samayn lahaayuu sii ogaa, waana qoray. Ilaahay ma dulmi marka, subxaanahu wa tacaala. Ayb, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qowma Yuunus. Ayb, falowlaa kaanat, halkan waxaan ka bilaabana qisadii Nebiyullaahi Yuunus. Nebiyullaahi Yuunus calayhi asalaam waa Yuunus ibnu Matta. Yuunus ibnu Matta wey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay magaciisa afar mar. Nebi Yuunus magaciisa Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay afar mar. Mar waxaan ku soo marnay Suuratu Nnisaa, inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa, ambiyadii la tirinayay buu ka mid ahaa. Marna waxaan ku soo marnay Suuratu Alancaam, waismaaciila walyasca wa Yuunus. Markii saddexaadna haddaan maraynaayo, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunus. Marka afaraadna waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Saafaat. Suuratu Saafaat, waina Yuunusa la min almursaliin. Afartaa mar baa Ilahay Qur-aanka ku sheegay magaca Nebiyullaahi Yuunus. Laba marna Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay tilmaamtiisii iyo sifadiisii, wasfi uu lahay baa Ilaahay sheegay. Marna Suuratu Alambiyaa baa Ilaahay ku sheegay, marna Suuratu Alqalam, Nuun walqalami baa Ilaahay ku sheegay. Ambiyaa wadannuuni, wadannuun, dhannuun yaa wey? Dhannuun waa Nebiyullaahi Yuunus, waa tilmaam, magac maha. Walaa takun ka saaxibi alxuuti, saaxib alxuutna yaa wey? Waa Nebiyullaahi Yuunus. Nebiyullaahi Yuunus Ilaahay wuxuu u diray niman deganaa Ciraaq, Mawsil, niman deganaa baa loo diray. Nimankaa markuu diinkii u bandhigay oo khayrkii wanaaggii u sheegay, ay ka qaadan waayeen, way diideen. Isaguna waa carooday, waa hijrooday iyadoon loo idmin. Nabiyullaahi Yuunus waa carooday. Ambiyada Ilaahay markay hijroonayaan, hijrada iyagoo iskama damcaan, waa loo idmaa, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba loogu idmay, Nebiyullahi Ibraahim loogu idmay, Nebi Muuse haddaan soo marnay inuu ka tago ka hijroodo loogu idmay. Waa in idan Ilahay u haystaa nebigu. Nebi Yuunus isagoon idan Ilaahay haysan buu baxay, uu carooday, isagoo qoomkiisa ka carooday. Wadannuuni id dahaba mugaadiban, waa carooday isagoo qoomkiisa ka caraysa. Waa kii doonka fuulay, doontii waa tii la qori tuurtay, kadibna waa kii kalluunku liqay, iyadoo dheer bay noo imaan doontaa. Ilaahay waa kii badbaadiyey, halkii lagu baxnaaniyey. Kadib baa qoomkiisii Ilaahay cadaab tusay, cadaab baa la tusay.
Markii cadaabka la tusay bay iimaan la yimaadeen oo Ilaahay rumeeyeen iyo nebigiisii. Kadib baa cadaabkii Ilaahay ka celiyey. Hadda Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay in haddii cadaabku mar yimaada ay tooba aan la aqbalaynin, soo maahan? Hadalkaasi hadal caam u ahaa. Ilaahay hadda wuxuu ka soo reebay qowmu Yuunus. Ma jirto nebi dad loo diray, dadkii loo diroo dhan ay wada rumeeyeen Nebi Yuunus mooye. Ma jirto degmo iyo magaalo Ilaahay intuu halaagii cadaabkii u keenay kadibna toobad iyo iimaan la imaatay oo kadibna Ilahay cadaabka ka celiyay, ma jirto ilaa qowma Yuunus. Wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin, iyadoo lagu maamuusayo, lagu karaamaynayo Nebillaahi Yuunus. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midkiin yuu odhanin ana khayrun min Yuunis ibni Matta, Nabillahi Yuunus anaa ka khayr badan, midkiin yuusan odhan. Oo macnuhu waa maxay? Wadaadka waxaa laga yaabaa in la dhibo, la xiro, la garaaco, uu yidhahdo ma cararay, barteedaan joogaya, oo iska dhaadhiciyo xataa Nabillahi Yuunus waad ka fiican tahay. Oo Nebi Yuunus qomkiisu markay dhibeen waa kii ka tegey, aniguna dadkii waa ay dhibeen laakiine waan sabray. Nebigu wuxuu yidhi midkiin yuu odhan anigaa Nebillaahi Yuunus ka khayr badan. Ilaahayna uu ki yidhi fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Qisadiisii marka oo kooban baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacala. Faahfaahinta meelo kale aan ugu tegayna. Falowlaa kaanat qaryatun, lowlaadaasi waxaa wacan in laga dhigo la yidhahdo hadalka nafyi baa ku jira. Falowlaa kaanat ay maa kaanat, Soomaaligu sidaasuu ku toosaya. Falowlaa kaanat ay maa kaanat, ma ahaanin qaryatun degmo, degmadaasoo aamanad rumaysay oo fanafacahaa uu anfacay iimaanuhaa, iimaankeedii uu anfacay ma jirto ilaa qowma Yuunusa mooye, Nebi Yuunus qowmkiisii mooye. Lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen kashafnaa waan faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, hoogga iyo dulliga cadaabkiisii baan ka faydnay. Filxayaati dunyaa, noloshan adduunya dhexdeedaanu ka faydnay. Wamatacnaahum waan u raaxaynay qowma Yuunus ilaa xiinin, muddo intii laga gaaray. Walow shaaa hadduu doono, hadduu doonayo rabbuka Rabbiga, ayib, inay dadkao dhan rumeeyaan wey, la aamana waxaa rumayn lahaa man cid fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan kulluhum dhammaantood jamiican xaal ay idil yihiin. Afa anta ma adigaa Nebi Maxamedow tukrihu qasbaya diinkii annaasa dadka miyaad ku qasbaysaa xataa yakuunuu ilaa ay ka noqdaan mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan? Wamaa kaana linafsin naf uma habboona an tu'mina inay rumayso oo iimaan ay la imaato ilaa biidni illaahi, Ilaahay inuu ogolaado mooye. Wayajcalu alla waa yeelayaa alrijza qurunkii cala aladiina kuwii korkooduu yeelayaa laa yacqiluuna aan waxba fahmaynin oo xujooyinka iyo diinka Ilahay aan fahmaynin. Ayib, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum. Markay rumeeyeen cadaabkii baan ka dulqaadnay. Wamatacnaahum ilaa xiin macnaheedu waxaa weeye ummadaha markii la halaagayo iyagoo xilligii ay dhiman lahaayeen aan gaarin baa lasoo hormariyaa halaagga dartii. Laakiin qowma Yuunus markii halaaggii Ilaahay ka baajiyey waxay sii noolaayeen xilligii loogu talagalay qof walba inuu geeriyoodo adduunka uu ku lahaa. Wamatacnaahum ilaa xiin. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, mashii'a kowniya waayo, markii Ilaahay koonkan uu abuurayaba hadduu dooni lahaa cid walbo adduunkan timaadaaye inay mu'min noqotaaye, hadduu Ilaahay dooni lahaa la aamana man fi lardi kulluhum jamiica, dhulka waxa saaran dhan mu'miniin bay noqon lahayd. Ee afa anta tukrihu nnaas, dadka maadaa qasbi kara Nebi Maxamedow? Halkaa maxaan ka faa'idaysanaynaa? Alikraahu fi ddiini waa mamnuuc. Ruuxa dadka in diinta lagu qasbaa ma banaana. Laa ikraaha fi diin. Qof ma diin lagu qasbi karaa? Lama qasbi karo qofka. Diinka xaggee, iimaanka xaggee wey? Iimaanku waa qalbiga. Xitaa hadduu ku yidhahdo war waan rumeeyey, muxuu noqon? Isagoo kaa cabsanaya hadduu ku yidhahdo waan rumeeyey, uurka gaalana uu yahay, waa munaafiq, soo maaha? Dadkiina diinta waad ka eriyey, waad ku diraysaa. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakun, nabigaa loo qalbi qaboojinayaa.
Ilaahay baa qadaray in mu'min iyo kaafir loo qaybsamo. Ya nebiguna waa ku dadaali jiray dadka inay mu'miniin noqdaan. Waxba ha isdhibin baa le, dadka diinta kuma qasbi kartid, qalbigoodana adigu ma gelin kartid. Waa loo sii caddeeyey, wamaa kaana linafsin an tu'mina, nafi iimaan lama imaan karto ilaa biidni illaahi mooye, in Ilaahay ogolaado oo Ilaahay waafajiyo. Ayb, wayajcalu alla waa yeelayaa alrijza qurunka cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluuna aan waxba. Alrijs halkan waxaa laga wadaa aldalaalu waalcadaab, baadida iyo cadaabka waxaa Ilaahay korkooda yeelayaa aladiina laa yacqiluun, kuwa aan marnaba fahmaynin xujooyinka Ilaahay, kitaabka Ilaahay, xaqii aan fahmaynin, kuwaa wey kuwa lumaya, cadaabkana iska leh. Ayb, qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamedu, unduruu fiiriya, maadaa maxaybaa fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo walardi dhulka dhexdiisa. War aayaadka dhulka iyo cirarka ku sugan fiiriya. Bal wa fii anfusikum afalaa tubsiruun fiiriya. Wamaa tugnii maxay deeqi ay tari alaayaatu aayadihii maxay tarayaan iyo wanuduru kuwii digayey oo rususha ah can qowmin qowm xaggii maxay ka tarayaan laa yu'minuuna waxba rumaynin. Aayaadkaani waxba u tari maayaan cid aan iimaan u socon. Taana waa war cad haddaan arki karno. Waxaad maqli samadaa la aaday, qorax baa la soo egeegay, dayax baa la degay, halkaasaa ka dhacday, maalin walba cilmi baa laga soo siyaasaday xagga sare, haddana waa mulxidiin. Bal Ilaahay ba xataa ma rumaysana. Gaalada hadda iminka joogto ee ku oranaya xagga saraan aadnay iyo dhulka hoostiisaan galnay iyo meel walbaan marnay, oad arkaysaan wax walba oo Ilaahay aayaadkii kowniga ahaa baaraya oo caafimaadkii ku hormaray oo injineernimadii ku hormaray oo hawadii sare iyo wax walba ku hormaray, haddana waa mulxidiin. Aayaadkii waxba kamay faa'iidaysan, lanna Ilahay uguma talagelin inay ka faa'iidaystaan. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa mila ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale mooye, ayaam alwaqaa'ic kuwii dhacdooyinkoodii oo kale, khalow tegay min qablihim iyaga hortood. War kuwii iyaga ka horreeyey sidii loo halaagay mooye mase kaley sugayaan? Qul waxaad tidhahdaa fantadiruu suga, innii anigu macakum la jirankiina min almuntadiriina kuwa sugayaan ka mid ahay. Ayib, haddii la halaago, uma kadib nunajii waanu badbaadinaynaa rusulanaa rusushayadaanu badbaadinaynaa iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Ayib, kadalika sidaasoo kale, ay milu dalika alinjaa, badbaadintaas oo kale sidaan rususha iyo kuwa raacay u badbaadinay ayaa nunji u badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta u badbaadinaynaa. Xaqan calayna marka waa jumla muctarida, jumla muctarida wax la yidhaha naxwaha markii la joogo jumla muctarida wax la yidhaha jira. Laba hadaloo wada socda ayaa hadal dhex gala, hadalkaa dhex galay baa waxaa la yidhahdaa jumla muctarida. Hadhow markaad macnaynaysa marka waxaad u macnayn, waxaana ku jira macno balaaqa ku jira, lakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa ciraabka. Kadaalika sidaasoo kale sidaan rususha iyo kuwii raaca u badbaadinay, sidaas si lamida ayaa nunji u badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta. Xaqan ay xaqa daalika, arrinkaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaansho calaynaa korkanagu ku sugnaado, annaga isku waajibna baa Ilahay yidhi. Inaan rusushay inta raacday badbaadinaayey waa waajib ba Ilah yidhi, anigu aan isi saaray. Ayib, sidaasaa u macnaynaysa. Qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki dhexdii min diinii diinkayga haddaad shaki kaga sugan tihiin, falaa acbudu anigu ma caabudayo aladiina kuwa asnaamta tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii, walaakin hase yeeshee acbudu anigu waxaan caabudayaa, walaakin acbudu waxaase caabudayaa Allaha Allah aladii allahaasoo yatawafaakum idinka idin oofsanayo idin dili doona. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina mu'miniinta mid ka mida. Wa an aqim baa la amray, aqim toosi wajhaka wejigaaga liddiini diinkii ku toosi, xaniifan xaalaa tahay mid u iilanaya diinka toosan oo diimaha xun ka leexanaya. Walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina gaalada mid ka mid ah. Walaa tadcu ha baryin min duuni illaahi Allah sokodiisa maa shay laa yanfacuka aan ku anfacayno waxba ku taraynin, Walaa yaduruka, aanan ku dhibaynin. Fain facalta, haddaad samayso sidaa, fainaka adigu idan markaa min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhib hadduu Ilaahay kugu taabto, falaa kaashifa, mid faydaaye ma jiro, lahu, dhibkaa faydaaye, ilaa huwa, isaga mooye. Wain yuridka, hadduu Alla doono, bikhayrin, khayr hadduu kula doono, falaa raadda, mid celiyaaye ma jiro, lifadlihi, fadligiisa mid celiyaaye ma jiro. Falaa raadda lifadlihi mawjuudun wey. Yusiibu, Alla wuu asiibaa, bihi, fadligaasi, man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa Allana alghafuuru, midka dhaafidda badan weeye, alraxiimu, ee naxariista badan. Aayaadka aan akhrinay, aayadaha hore, qul yaa ayuha annaas waa nidaa. Wardadow, waxaa ku tirahdaa Nebi Maxamedow, aayaadka hadda aan akhrinay laba arrimood bay soo koobayaan. Arrinka koowaadi waxaa weeyaan ikhlaas ullaahi, muxuu ahaayey, subxaanahu wa tacaala bilcibaada, Ilahay in cibaadada loo gooni yeelo oo loo saafi yeelo. Arrinka labaadna waxaa weeye in aynan jirin naafic iyo daar, mid wax mid dheef haya iyo mid dheef dhib hayaay inuusan jirin ila Allah mooye. Labada arrimood u fiirso. Falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum waumirtu an akuuna min almu'miniin waan aqim wajhaka liddiini, wajhaka liddiini xaniifan, waa ikhlaaska, wejigaaga diinka ku toosi, xaniifan xaalaa tahay mid u iilanaya diinka toosanoo kuwa xun ka leexanaya, walaa takuunanna min almushrikiin. Intaas waa ikhlaaska, Ilaahay cibaadada u gooniyeel. Walaa tadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yadurukna waa isla cibaadadiiyo waxaad aamintaa dhib iyo dheef Ilahay unbaa haya. Waa annagii hadda ka hor soo sheegnayo, ruuxu markuu intuusan caabudin ka hor waxaa ka horeeya wuxuu aaminayaa dhagaxaani dhib iyo dheef inuu hayo, markaasuu cibaado u samayn. Ma dhici kartaa isagoon aaminsanayn dhib iyo dheef inuusan hayn inuu caabudo? Maya. Saa daraaddeed dhib iyo dheef Ilaahay unbaa haya. Maadaama keligii uu hayo, keligii cibaadada u gooniyeel oo keligii caabud. Fain facalta, haddaad samayso sidaa oo cibaadadii Ilaahay aad u gooni yeeli weydo oo cid kale aad ka aaminto inay dhib iyo dheef haysaaye, fa innaka adigu idan markaa min aldaalimiina baa ka mid tahay, gaalada kuwa dulmiyey nafsadooda. Wain yamsaska allaahu, Ilaahay wuxuu uga hadlayaa caqiidat alqadaa'i waalqadarti hadda aan sheegaynay. Haddii Ilaahay uu kugu taabto dhib, cid kaa faydi kartaa ma jirto. Haddii Ilaahay khayr kula doono, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Intaa aamin. Allaahuma laa maanica. Ducooyinka mowta waan akhrinayna, Qur-aanka waan akhrinayna, laakiin camal ma jiro. Soo ma ogidin? Camal baan jirin. Allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manactaan akhrinaynaa. Haddii wax yar aan weynana khalaas, wax yar haddaan weyno oo adduunyadii ah ama ay wax nagu dhacaan, aayaadka iyo axaadiista iyo ducooyinka salaadaan akhrinaynaa maba xasuusanaynaba. Soo ma argeysa? Aayadda waxaa laga yaabaa annaga inaga mida inuu akhriyo saddexdii maalmood ama 10kii maalmoodba inuu soo maro aayaadkaas, laakiin markii camal ay timaadahay camalkii uusan jirin. Waxaad aamintaa dhib hadduu Ilaahay kula doonaayey cid kaa difaaci kartaa ma jirto, khayr hadduu Ilaahay kula doono cid kaa celin kartaa ma jirto. Yusiibu bihi man yashaau min cibaadii wa huwa alghafuur الraxiim. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaqi, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinkaga yimid. Faman ihtadaa, ruuxii hanuuna, fainamaa yahtadii, wuu hanuunayaa, linafsihi, nafsadiisa darteed buu u hanuuni, oo hanuunka wixii wanaaga iyo khayra ka yimaada nafsadiisa unbay ku soo laaban. Waman ruuxii dalla luma, fainamaa yadilu, wuu lumayaa, calayhaa, nafsadiisa, nafsadii korkeeduu ku lumi, oo dhibaatada nafsadii unbay ku soo noqon. Wamaa ana, aniguna miihi, calaykum, korkiina, biwakiilin, mid loo xil saaray. Anigu shaqadaydu waxaa weeye haddaan ahay Nebi Maxamed inaan idin soo gaarsiiyo, ama inaad qaadataan iyo inaad diidaan aniga taa xilkaa malihi. Wamaa ana calaykum biwakiil. Wattabic, raac Nebi Maxamedow, maa waxa yuuxaa la waxyoonaya, ilayka, adiga lagu waxyoonayo, oo wasbir, sabiroo dulqaado, xataa yaxkuma allaahu, ilaa intuu Ilaahay ka xukumayo. Wa huwa Alle Khayrulxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu khayr badan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.